Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray wareegto isku shaandhayn iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Saddex wasiir ayaa la isku bedelay iyadoo loo kala wareejiyey wasaaradihii ay kala joogeen, halka laba wasiirna laga qaaday xilkii ay hayeen. Sidoo kale waxaa golaha lagu soo daray wasiir ku-xigeenno cusub oo qaar ka mid ah ay xildhibaano ay yihiin, iyadoo kuwii hore u joogana xilkii laga eriyey. Tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli maalmahan uu culeys xooggan uu wajahayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu soo ifbaxay guuxa mooshinka ay ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la rumaysan yahay in ay soo dedejisay isbeddelkan degdega ah ee lagu sameeyey xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada ayaan isku shaandhayn aan caadi ahayn maanta uu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu magacaabay xubno cusub, kuwaas oo wasiiro ah, iyadoona kuwa kalena la eriyey. Mas'uuliyiinta la magacaabay ayaana waxay kala yihiin sida tan: Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay, waxaana laga qaaday wasiirkii hore. Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo wasiirka gaashaandhigga ahaa ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Maxamuud Axmed Aadan Geesood, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Maxamuud Cabdilqaadir Xaaji Jaago, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Suhuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Fariim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo gudaha. Maxamuud Cabdulaahi Axmed oo ku magac dheer Abuukaati, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamina Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabdulqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaayo waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Abuukar waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Dahabo Suusow waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cismaan Axmed Macow waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Isku shaandheyntan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli culeysyo kala duwan uu wajahayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo keentay in isbeddelkan degdega lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.